Kulanti habboon daawadayaal, meel walba iyo madal walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara hadduu eebaydmo anigoo Siciid Faarax Cagjara. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay ciidamada booliska ee isbaarooyinka ku baadha shacabka u kala goosha magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo gaadiid dib ugu celisay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo laga soo dhacay xilligii qalaalasuhu ka socdeen ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland oo amray in lasoo qabto dadkii weerarka ku qaaday xarunta nabad sugidda Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo wada mooshin ka dhana madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan la qaatay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha dalkiisa. Musharax la tartamayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku maqli doontaan iminka iyo haatana. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.